Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaad halkani waa Xo TV. Barnaamijkeenii hore waxaynu ku falanqeyn doonaa warkii aan halkan soo geliyey, idinkuna aada baraha bulshada ka aragteen, ee ku saabsanaa inay dib u soo laabatay inantii aynu wada garanayno ee magaalada Laascaanood joogtay ee la odhan jiray Fahiimo Quuje, oo ahaa dadkii xilliyadii colaaddu ay ka socotay 10kii bilood Gooja Cadde dadkii ugu badnaa ee colaaddaa shidayey, ee uubateynayey, ee muusanaabiyey, ee Somaliland kasoo horjeeday. Sida wararku sheegayaana, iminka waxay joogtaa magaalada Addis Ababa. Maalinta berri ama saa dambe ayay magaalada Hargeysa imanaysaa oo lagu soo dhaweynaya. Waayo haddaba dad badan baan arkayey oo arrintaa ka ficil qaadanaya, dabeetana soo gelinaya kiliibo hore oo xilliyadii dagaalku socdeen oo inantaasi ka hadlaysay. Horta mid baan idiin sheegayaa, arrintu mindi mindi ku taag ma taagna. Fahiimo Quuje iyo khayrkeed iyo weliba rag waaweyn oo siyaasiyiin ah iyada kasoo horreeyey, qaar ka dambeeyey, kuwa ciidana, kuwa saraakiilah iyo kuwa soo socdaba, inay soo noqdaan waxay guul u tahay weyn Somaliland bay guul u tahay. Waxay guul u tahay in qaranka Somaliland laga maarmi waayey, in nabsi laga galay, in qaranka Somaliland Laascaanood wuxuu dhaama aanu jirin. Intaa la ogaada horta loo baahan yahay. Laakiin in lagu wareegalaysto marba kiliib hore oo la yidhaahdo maalintaasuu dagaalka kaga jiray, dagaalka cid kastaa way dagaalantay, waa la islaayay. Laascaanood inta ka dhimatayna in ka badan inta Somaliland ka dhimatay baa ka dhimatay. Marka waxyaabaha yar in la fiirsado, loo hibdo, la yidhahdo dagaal buu qofkani ku jiray, dagaalka Somaliland dhanba ku jirtay, ciidankeedu way ku jireen. Dadka inoo soo noqonaya ee fahmay inaan Somaliland laga maarmi karin ee qarankooda iyo Somalilandnimada usoo noqonaya, meel kastoo ay joogaan waynu soo dhaweyneynaa. Horta taa ogaada, waayo waxaynu wax la rabnaa ee jecel lahay waa Somaliland oo mid ah oo midaysan oo cid kastaa ka mid tahay. Laakiin hebel baa beri waxaa sameeyey iyo kanaa halkan ka baxay, waxaasi wax la tirsanayo iyo wax loo kala cadhoonayo iyo wax la dabagelayo toonna ma aha. Dadka maskaxda badan ee caqliga leh ee qarannimo Somaliland raba iyo in Somaliland dunida ka mid noqoto iyo in Somaliland horumar gaadho, waxyaabaha ma tirsadaan. Dunida waxaa la eegaa maxaa markaa shaqaynaya, maxaa soconaya, maxay ku wanaagsan tahay. Intaa waxaan u dirayaa dadka ku mashquulsan sheekooyin yaroo hore. Waayo haddaba waxaynu falanqayn doonaa maxaa soo celiya Fahiimo Quuje, waa maxay gidaarka ay soo taabatay, maxay soo aragtay. Arrintaa laba mid baynu kala qaadi doonaa. In badan halkan waxaynu kaga celcelinay inaan nimankaa maamulka sheegtaa wuxoodu yihiin baranki, waxaan xaraabo waxba ka bedelan inuu yahay rag iska dhicin iyo adkaysi, wax ka hooseeya oo arrintaa lagu waday inaanay jirin. Inaanu sheegi jirnay in dadkaasi soo noqon doonaan, qarankooda maalinuu iman doonaan, inkastoo muddadiiba soo kaabatay oo deg dega noocan aan la filaynin, haddana waxay guul weyn u tahay inay wakhti dhow ay soo taabteen gidaarkii. Fahiimo Quuje inay Somaliland kusoo noqonayso, horta arrintaasi waxay sheegaysaa aragti dheerideeda. Waxay aragtay in dhowaan qulqul loogu soo jiro dalka Somaliland oo dadkaasi ay kusoo noqonayaan dadkoodii iyo dalkoodii. Waxay aragtay in dhowaan rag ka saameyn badan oo ka siyaasan oo Somalilandna kaga saameyn badnaa, Laascaanoodna kaga saameyn badani ay Somaliland soo geli doonaan, dowladda wada hadalala furi doonto. Dabadeetana arrintu waxa weeye yaan lagaa dheerayn. Waxay xoqotay kaadhkii ugu horreeyey oo gorgortan adag ahaa, waxay jebisay gidaar. Arrintaasi waxaa ka shaqeeyey oo markii horeba isku jaal ahaayeen, waxaana waa laysku wada ogaa, ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Teera. Waraysiga halka soo geliyey iyadoo hadlaysay waxaan tusayay xogta ay sheegtay, laakiin xogta ay sheegtay sax ma ahayn, ama xogta ina Bakeele inoo sheegay. Isagu wuxuu inoo sheegay in imaatinkeeda ay ka shaqeeyeen ninka loo yaqaano Faratoon iyo ina Cambaashi, laakiin wax ka jiraa ma jiraan, waayo markii horeba qorshahan waa laysku ogaa. Horuna waxaa loo yidhi, Soomaalidu waxay u tidhahdaa, jinni ninkii keena ayuunbaa saara. Arrintu halkaasay taaganta. Innagu markaa maxay inala gudboon?
Innaga waxaynala gudboon inaynu soo dhoweyno cidda Somaliland ka maarmi weyda, cidda u aragta qarankeedii, cidda u aragta inay ku gaftay Somaliland. Marka waxa weeye dee Somaliland horeba waxa u yimi kuwii barnaamijyada ka sameeyey ee howlahan soo xidhxidhay oo Somaliland dagaal Laascaanood kaga jirta halkii ugu adkeyd maraysa, kuwii booqday ee lahaa barnaamijyeenu ka samaynay ayaad inala jooga oo ka xumaa kuwa maanta la soo dhoweynayo ee taagan. Kuwaasi waa ina Bakeyle iyo Cabdirasaaq Teela. Marka huwantu huwantii unbay ka war haysaa. Maantana cidda soo dhoweynaysa ee tiri halkan kaale ee Ciro wada hadal siisay ee la yidhi dhaqaalahaasaad qaadanaysa, guriga noocaasana waad gelaysa, hadhowna waxaasaa lagu dhiibayaa, inta lagu yimi waa intaasu. Ujeeddadu markaa waa laba huwan oo isu baaqday, waxay dhaafsiisan tahay ma jirto. Qodobkaa halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Waxaynu ku daraynaa caawa waxaa hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, xildhibaan baarlamanka oo in badan ku jiray. Ninkaasi caawa wuu baanay ama wuu faanay, baanka iyo faankana waa u qalmaa. Ninkaasi wuxuu ahaa iyada oo raggii ku hareereysnaa ee deegaanka beesha Dhulbahante sheeganayey beryihii shaqaaqada iyo colaadda la shidayey ee dad ragga kala goosteen ee qaar Hargeysa ka yaaceen ee guryaha xaraasheen ee aan nini ku hadhin, wuxuu ahaa dadkii u dhaqaaqi waayey ee farakutiriska ahaa. Madal uu caawa ka hadlayay wuxuu sheegay inuu isu arko ninka keliya ee qabyaalad ka tallaalan ee deegaankaa soo maray. Waa runtiisa. Dadku yaana iskaga keen khaldamin, inooguma jiraan tirada ninkii qadiyadiisa ku adag ee Somalilandnimadiisa ku adag ee aan marba dhinac u cararaynin. Dadkaasaa inaga inoo tirsan. Waxaa inoo tirsan dadka ay ku jiraan Faratoon iyo Ina Cambaashe iyo Saleebaan Cali Koore iyo dadka la midka ah, dadka qadiyadda mabda iyo Somalilandnimadu ku weyn tahay ee aan shilimaan iyo qabyaalad iyo qadiyad kale toona qaadin. Waxaanad ogaataa guusha ugu weyn ee aynu maanta joognaa waxa weeye in arrintii qabyaaladda lagu shidayey ee magaca weyn loo bixiyey ee 23-kii wixii dhacayay aynu ogeyn maanta halkay ku dambeysay ay aragto. Arrintaasi waxay fariin iyo tilmaam u tahay cid kasta oo istaahda Somaliland kala furfur oo dagaal la gal waxay ku dhammaanayso. Waayo colaaddii 2023-kii la shidayey cidna isma lahayn Somaliland baa ka dambaynaysa, heerka la gaadhsiiyey waad garanaysaa. 2026-kiina waxay maanta marayso ee ku gabagabowday waad arkaysaa. Marka waxaynu leenahay wax allaaliya wixii Somaliland u soo baahda ee u arkay inay tahay qarankoodii dhabta ahaa waynu soo dhoweynaynaa, laakiin dadku isuguma keen jiraan, tilmaam iyo sumadna waynoo kala leeyihiin. Ninkii maalinta arag qarankiisa isbarbar taagay ee aan qabyaalad ruxin, G21 aanay ruxin, ee aan mabda'yo kale iyo qadiyad kale aanay ruxin, dadka wuu inooga socan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.